Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dacwad uu u gudbiyey maxkamadda sare madaxweynuhu, kaasoo uu kaga dalbanayo tafsiir sharci qodob ku jira xeerarka doorashooyinka, iyo sidoo kale dacwad dastuuriya oo iyaguna u gudbiyeen maxkamadda sare qaar ka mid a ururada siyaasadda. Maxkamadda sare ugu horreyn qaraar ka kooban laba qodob oo ay ka soo saartay dacwad uu gudbiyey madaxweynuhu waxay ku sheegtay inay aqbashay dacwadda dastuuriga ah ee ku saabsan waafaqsanaan la'aanta wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2023, qodobka 93aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale maxkamadda sare waxay laashay farqadaha shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka, kaasi oo ku saabsan qaabka loo kala saarayo xisbiyada iyo ururada codadkoodu dhan walba iska leekaadaan wakhtiga doorashada, iyadoo maxkamadda sare ay shaacisay in labadan farqadood ee shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad si toosa ay uga hor imanayaan qodobada sideedaad, sagaalaad iyo 22aad ee dastuurka Somaliland. Waxayna maxkamadda sare go'aamisay in ka go'aan gaadhista arrimaha doorashooyinka loo raacayo sida ay dhigayaan qodobada 12aad iyo 17aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer 91/2023. Dhanka kale, maxkamadda sare ee Somaliland waxay iyaduna qaraar sidoo kale ka soo saartay dacwad ay u gudbiyeen qaar ka mid a ururada siyaasadda ee Somaliland, taasi oo ku saabsan qodobo ku jira wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka doorashooyinka ee xeer 91 iyo 14, kuwaasoo ururadani ay ku doodayaan in qodobo ku jira xeerarkaasi ay ka hor imanayaan dastuurka. Qaraarkan maxkamadda sare ay ka soo saartay dacwadda ururada siyaasadda ayaa waxay ku sheegtay: 1, in maxkamaddu qayb ahaan ay aqbashay arjiga ujeedadiisu tahay dacwad dastuuriya oo liddi ku ah wax ka beddelka labada xeer ee kale ah xeer lambar 14/2023, qodobadiisa 26aad iyo 27aad farqadihiisa afaraad iyo shanaad, iyo sidoo kale xeer lambar 91 qodobkii 93aad oo ay sheegeen inuu ka hor imanayo qodobada sideedaad, sagaalaad, 21aad iyo 22aad ee dastuurka Somaliland ee ay maxkamadda u soo gudbiyeen ururada siyaasadda ee kale ah Horseed, Hilaac, SPP, Ogaal, Rajo iyo Mideeye. 2, maxkamaddu waxay sheegtay inay laashay boqollayda ku jirta farqadaha labaad, saddexaad iyo afaraad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer 91/2023. Waxayna maxkamaddu shaacisay in ururada iyo xisbiyada tartamaya lagu kala saarayo haldheeri tirada guud ee codadka, sida uu dhigayo farqadaha saddexaad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo taabista guud ee xeerarka doorashooyinka, waa haddii urur ama xisbi uu gaari waayo boqolleyda 20ka gobollada Somaliland. Maxkamadda sare waxay sidoo kale sheegtay inay qaraarisay in qodobada 26aad, 27aad iyo 51aad ee xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee xeer lambar 14/2024 aanay haba yaraatee ka hor imanaynin dastuurka Somaliland. Qaraarkan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa dhowaan markii madaxweynaha Somaliland uu maxkamadda sare u gudbiyey dalab uu ku dalbanayo in maxkamadda sare ay tafsiir sharci ku soo samayso qodob ku jira xeerarka doorashooyinka ee baarlamaanka Somaliland dhowaan ay meel mariyeen, iyadoo isla sidaas oo kalena ururo siyaasadeed ay u gudbiyeen maxkamadda sare dacwad dastuuriya. Waxaana ilaa hadda madaxweynaha Somaliland aanu saxiixin xeerarkii doorashooyinka ee dhowaan baarlamaanku codadka aqlabiyadda ku meel mariyeen, wakhtiganna miiskiisa saaran, iyadoo si weyn loo wada sugayo haddaba go'aanka uu madaxweynuhu ka qaato xeerarkaasi doorashooyinka ee xeer 14 iyo xeer 91. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.